Militariga Soomaaliya waxay galabta ka dhaqaaqeen Maxaas, iyaga oo wax ka yar 10 kiiloomitir u jirsada deegaanka Wabxo. Ciidan hor leh oo qayb ka noqonaya dib u xoreynta Ceelbuur oo maanta Muqdisho laga qaaday. Ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka waxay dileen xubno badan oo ka tirsan Al-Shabaab dagaal Hiiraan ka dhacay. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeete oo Muqdisho loogu wacay si uu kulamo ula qaato madaxweynaha Soomaaliya, iyo taliska Mareykanka qaaradda Afrika oo sheegay inay dileen xubno badan oo Al-Shabaab ka tirsan kadib howlgal ay ka sameeyeen meel u dhow degmada Cadale. Xogta iyo wararkii ugu dambeeyey howlgallada socda ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa hadduu Eebbe idmo. Ciidan ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa kaabiga u fuulay maanta deegaanka Wabxo ee gobolka Galgaduud. Ciidanka oo ka baxay degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ayaa gaaray meel lagu magacaabo Ceelgorof oo ku taala soodinta gobolada Hiiraan iyo Galgaduud, waxaana la sheegay in Wabxo ay u jirto wax ka yar 10 kiiloomitir. Militarigii maanta dhaqaaqay waxaa la socda ciidanka deegaanka, iyaga oo ujeedkoodu uu yahay in saacadaha soo socda ay galaan deegaanka Wabxo ee gobolka Galgaduud. Dhinaca kale, diyaarada ayaa maanta magaalada Muqdisho waxay ka qaadeen ciidamo hor leh, kuwaas oo qayb ka noqonaya dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab iyo dib u xoreynta gobolka Galgaduud. Ciidanka oo la geeyey magaalada Dhuusamareeb ayaa ku hubeysan hub culus, waxaana la sheegay in howlgalka dhowaan bilaabanaya ee Al-Shabaab looga saaraya Ceelbuur ay qayb ka yihiin. Boqolaal askari ayay ciidankan ka koobnaayeen, waxaana horey ugu sii horreeyey ciidamo maalmihii lasoo dhaafay laga qaaday Muqdisho, kuwaas oo gaaray Galgaduud iyo Hiiraan. Dhinaca kale, ciidanka deegaanka oo kaashanaya kuwa xoogga dalka waxay gobolka Hiiraan ay ku dileen xubno badan oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Wararka naga soo gaaraya gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in halkaasi uu ka dhacay dagaal la isku adeegsaday hub culus. Dagaalka oo bilowday waa berigii hore ee Saake waxaa la sheegay inuu dhex maray ciidamada macawiisleyda gobolka Hiiraan iyo militariga Soomaaliya iyo isku dhinac ah iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab. Xogaha la helaya ayaa sheegaya in rag ka tirsan Al-Shabaab oo ka soo gudbay jiinka webiga deegaano dhaca galbeedka Beledweyn laga war helay, sidaasna loo wajahay dagaal ka dhan ah Al-Shabaab. Ayaa la sheegay in laga dilay xubno badan, kuwaas oo labaatameeye kor u dhaafaya. Korneel Khaliif Idris oo ka warbixiyey dagaalkii saaka waxa uu sheegay in Al-Shabaab lagu jibiyey dagaalka ka dhacay deegaanada Baarey iyo Dhoqor oo qiyaastii 40 kiiloomitir u jira magaalada Beledweyne. Dhinaca kale, taliska Mareykanka ee qaaradda Afrika ee AFCON ayaa sheegay in xubno badan oo ka tirsan Al-Shabaab uu ku dilay duqeyn uu ka sameeyey gobolka Shabeellada Dhexe. Mareykanka ayaa sheegay in duqeyntan oo ahayd mid isdifaacid ah uu ku dilay xubno Al-Shabaab ah, waxa uuna sheegay in khasaare uu ka soo gaarsiiyey. Taliska ciidamada Mareykanka Afrika ee AFRICOM ayaa sheegay in iyaga oo taageeraya ciidanka dowladda Soomaaliya ay weerar isdifaacid ah oo ka dhan ah Al-Shabaab ay ka fuliyeen meel u dhow degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe. Sida lagu sheegay bayaanka ka soo baxay AFCON, weerarkan oo dhacay 3dii Nofembar ayaa yimid kadib markii Al-Shabaab ay soo weerareen ciidanka xoogga dalka. In ka badan 15 dagaalame ayuu taliska Mareykanka ee qaaradda AFCON sheegay inuu ku dilay duqeyntii dhacday. Dhinaca kale, gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan ayaa maanta soo gaaray magaalada Muqdisho. Gudoomiye Jeete ayaa la sheegay inuu la kulmayo